العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa bush.
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية، نحو العلا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabbihii waxay la yimaadeen waxay tahay qamiis oo dhiig been ah leh. Kadibna aabbihii markuu arrintaa uu maqlay ayagoo ooynaya habeen ayagoo u yimid, wuxuu yiri waxay tahay fasabrun jamiil, sabarka ayaa qurux badan, sabarka ayaa ka wanaagsan wax walba.
Sax, si fiican.
Kadibna Nebi Yuusuf ceylka meesha ayuu ku jiraa. Waxaa dhacda waxay tahay dad oo safar ah ayaa ceelkii yimid. Waxay arkeen waxay tahay wiil yar oo qurux badan meesha ku jira. Waxay yidhahdeen waxay tahay yaa bushraa haadaa ghulaam.
Subxaan Allah.
Yacni bishaaro, yacni wiilkan quruxda badan, maa sha Allah. Ayaga marka safar un bay ahaayeen. Waxay arkeen waxay tahay dad kale oo safar ah. Waxay yidhahdeen waxay tahay wiilkan managa garanaysaan?
Haye.
Yani dadka kale wiilkan quruxda badan markay arkeen waxay yidhahdeen waxay tahay haa, waan garanaynaa. Waxay ku gateen waxay tahay lacag yar oo aan qiimo lahayn.
Allah, haye.
Maxaan ka baranaynaa casharkaas?
Abubakar, waxaan ka baranaynaa waxay tahay Mahmaa qof uu ku xasdo ama uu ku dulmiyo, adduunka wax maamul waa Allah subxaanahu wa tacaala.
Haye. Si fiican.
Asiga ayaa gedinaya qalbigaaga maadaama asiga uu ku xiran yahay aadna tahay qofka la dulmiyey.
fiican. Cajiib, haye.
Waad la socotaa, ceelku wuxuu ka baxsan yahay dhulka. Qof isdhahaya maa jiro nin ceel lagu riday Ayaa badbaadaya.
ayaa badbaaday. Waa la iloobay bes yani.
Waa la iloowayba, yani qof maqlaya ma jirto.
Ilaahay ayaa fududeeyey dadka inuu magaaladaas uu ka soo saaro safar inay meesha ay yimaadaan si ay u soo saaraan.
ay maraan isla markaa ceelka ay istaagaan ay ka biyo dhaantaan.
Allahu akbar. Maxaa ka qurux badan.
Maxaa ilaa markuu Ilaahay wax sameynayo, markuu Ilaahay maamulayo, adiga ma ogtid waxa dhacayo. Wallahu aclam bima tasifuun.
Allah.
Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxay tahay marka wiilka ayaa keen waxay dhahen yaa bushraa. Bishaaro. Nabi Yuusuf calayhi salaam qof kastoo arko niyadiisa farxad iyo wanaag baa kusoo dhacaysa.
Jeclaanaya. Ilaahay amarkiisa, cajiib.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara lasoo xasuustaa.
Isla marka quluubta soo jiinaysa.
Ayaga hadalkooda maxaa keenay mataqan yaa bushra ilahay inay qayliye kan oo loo diray inuu soo dhaamiyo ceelka, markuu wuxuu leeyahay yaa bushra hada ghulaam.
Bishaaro, bishaaro, Bishaaro.
Subxaan Allah, taasay keentay inuu u dheemi markii arkeen intay farxeen farxad ka badbadatay awgeeda, maadaama bishaaro weyn ay tahay.
Sax, wiil qurux badan, sax.
Farxadda ka badbaaday darteeda Masray u socdeen, Masray geeyeen, way gadeen. Waxay ku gadeenne wax yar aan qiimo lahayn, lacag aan qiimo lahayn. Bishaaradaas, farxaddaas ayay wiilkan quruxda badan, dhaymanka ah, quruxdiis aad la yaabaysid, waxay ku doorsadeen waxay tahay lacagtaa wix la mid ah.
Cajiib, asoo nebi ah.
Asoo nabi ah.
Nebi dhalay, nebi sii dhalay, Ibraahim calayhi cajiib.
nabi dhalay, nabi sii dhalay, nabi sii dhalay. Yani qiimihiisa meeshuu taagan yahay ma ogsoona ibni aadamka. Lidaalika Abubakar
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Qiimahaaga waxa ogaan ka garan kara qofka adiga ku yaqaano.
Allah.
Qof kasta ma garan karo.
Si fiican.
Qofka ku arka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ninkan waa maxay, sidee tahay, laakiin cinda Allahi waxaa laga yaabaa inaad tahay ninka ugu qiimaha badan, karaamada iyo sharafta iyo qadarinta mudan inaad adiga tahaybo. Lidaalika qof kasta oo aad arkaysid ha isdhihin ninkan wax ma ahan ama qiimo ma lahan ama meesha uu fil, laakiin waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuu ku xiran yahay jalla wacala.
Allah. Bal waxaa laga yaabaa nin oo iska caadi ah, dhar jeexan wato, iska caadi ah oo loo malaynaya miskiin waxuu yahay, hadduu gacanta Ilaahay uu u taagto laga ajiibayo isla marka.
Allah subxaanahu wa Allah.
Qofna waxaa laga yaabaa
Haddii ogaan lahay inuu Yuusuf calayhi salaam yahay, Abubakarow iska dhaafee baksi dare kulankaas ay la kulmeen ayay waxay ugu dhignaan lahayd waxay tahay qiimatan ugu weyn ay ugu dhignaan lahayd.
Si fiican.
Laakiin ma ogsoona ninkan yuu yahay wiilkan iyo wixii la mid ah.
Allah.
Maxaa ka qurux badan?
Maxaa ka qurux badan?
Marka kuma tusayso qof walba yacni dhar qurux badan wato ama xaalad fiican ku sugan inuu yahay qof wanaagsan.
Cajiib.
Qofka waxaa laga yaaba waxay tahay waa imtixaana
Si ma aha. Xilli uu murugaysayna ku soo aaday adiga.
Aad ku soo aaday iyo wixii la mid ah.
Sax, si fiican. Sax, si fiican.
Cajiib.
Waxaa yahay qof maalin inaad aragta asigoo dhulka fiirina iska murugaysa, aad ninkan faqiir maxaa waa lacag mees ma inuu nin u taayirsan adduunka la yaabo.
Cajiib.
Isdhis adiga maxaa waa yani sida la mid ah murugta Abubakar. Qofka yani qofkuu yahay in la baara way tirtirtaa.
Qof kale laga yaaba inay
Qof kale ka dhigtaabo, qof kale ka dhigtaabo, qof kale ma hal qisam kaga sheekeeya. Waxaa dhacday Abubakar murugta xumaanteeda, dhibkeeda, murugta qof kastoo murugeysanadku waa dhibaato. Qof kastoo murugeysana yacni nolosha ibni aadanimada inay ka saartaa laga yaabaaba. Murugta waxay kaa saaraysaa ibni aadanimada, qiimahaaga tiraysaa, sharaftaada bixinaysaa. Waxaa dhacday waxay tahay nin aaba ah ayaa Abubakar oo aabbayaal qaarkood waa og tahay ma haystaan biil ilmahooda ay ku biilaan.
Subxaan Allah.
Biil ilmahooda ay ku biilaan ma haystaan. Qof kasta ma ogaa kaasaas og. Aabbihii ilma ayuu haysta, iskool ayuu geeyey si ay wax u bartaan. Asigana biilkii iyo lacagtii meel ka keen ayuu la'sanaa, markaas uu dhibaatoonayay. Maxaa ay tahay maalin maalmaha ka mid ah aabbaha waxaa wacay maamulaha, wuxuu dhahay kaale balan ayaa lagu dhahay, ilmaha lagaa sheekeynaya.
Ha, yani ha warbixinta.
Warbixintii sida la mid ah.
Ha, wix la mid.
Waa loo wacay, meesha ayaa la keenay aabbihii, waxaa loo sheegay ilmihiisina aad u fiican yihiin. Maxaa loo baahan inuu farxo soo maaha?
Ha, maasha Allah, inuu wanaagsan.
Wuu dhoola caddeeyey. Laakiin waxaa la ilmahaga haddaa u baahan tahay in maadaa ay fiican yihiin fasaladan ay joogaan ma joogayana fasalo kasii fiican hala geeyo waa.
Kasii saraal geena.
Kasii laakiin maxaa loo baahan buwaag, qalimaan, kan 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 kana loo baahan yahay.
Buugaagta lacag badan
Aabbihii muruga gashay, farxaddii ilmihiis inay fiican yihiin, inay dadaaleen, waxaasan weelmaama, waxaa gashay muruga gashay.
Sidee halkee ka keenaa? Inta ka keenaa?
Buwaagta keena Biilkiis waa la ogyahay meeshuu yani soo maahan. Aabbihii dabcan wuu baxay, xaaskiisu la tashtay, aabba fiican u ahaa.
Maasha Allah.
Wuu la tashtay, xaaska way dejisay ayadan qof fiican bay, waxay dhahay sugu yidhaahda waa nin baa tahay, nin rag baa tahay.
Waa la keenaa, dhib male, waa la keenaa, lacagtii,
Waa noo shaqayn kartaa, waa la keenayaa. Adiga ku farax ilmahaaga meeshay joogaan ay darajada joogaan.
Maasha Allah.
Murugta waa xalkeeda way imaanaysaa adiga. Biil inaa lacag siisa sooma waa keenta sooma kana waa keeni kartaa. Haweeney fiican bay.
Maasha Allah.
Haweeneyda ayadaa qisada ka sheekeynaysa, aabbihii asigoo murugeysan habeenkii markuu jiro asigoo murugeysan buu seexday.
Wuu seexday.
Waxaa dhacday waxay tahay markay haweeneyda damacday inay salaada subax usoo kacayso aabbihii waxay aragtay asigoo meyd ah.
Wuuba dhintayba.
Wuuba dhintay. Murugtaasi wuxuu ka murugayey buugsa ilmaha uu gadaa.
Qalimaan iyo haa.
Hadda maxaa dhacay?
Murug ka sii weyn.
Ilmaha Kasii weyn, asigana ma joogo.
Hadduu ogaa lahaa inuu dhimanayana.
Cajiib, subxaan Allah, ma fikir lahaa waxaas oo kale.
Innaa lillahi wa innaa
Yani waxay tahay Abubakar murugta qofka farxad bay ka tirtaa kow, labaadna waxay tahay nolosha ibni aadamka ku dhaafsiin kartaa. Waa halis murugto.
Cajiib.
Waa wax aan ficnayn. Lidaalika waxay Ilaahay tala saaray Nabi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay buu tala saartay. Ceelkaa waana laga soo saaray.
Mar walba, cajiib.
Waxaana inkastoo yani Abubakarow xaalad kasto say adiga kula muuqata inay noqotaa laga yani waxaa ina si ay kula muuqato, laakiin Ilaahayna si uu doonaya.
Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Allah.
Waxaa laga yaabaa arrin hal dhinac inaad ka fiirisid.
Sharun.
Yacni qof la gadanaayo, aabbaha hadda iyo uu dhibaataysan yahay, wiilkiisa uu jecel ayuu waaysan, qalbigiisa dhan ayaa u dhibaataysan yahay.
Addoon laga dhigay, marka la gatay addoon laga dhigay.
Lacagaa la gad addoon, lacagaa yani iyagaa lagu gatay iyo wix la midta, laakiin gadaal waxaa dhici doona shaqo uma leeyahay waxaan dhacay, laakiin khayr waayaba.
Subxaan
Meel waxa darajo waxaa la rabaa in la gaarsiiyo ka sii saraysa.
Allah.
Laakiin waa lagu imtixaana.
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Yani markii oo arrin yara hadda waxaa laga yaabaa adiga yani waddo adigoo iska socdo inaad ka shakisid bidix miyaa mise midig.
Mid
Kadibna ha midig miyaa mise bidix, kadib midig aa ka baxayd aa ogaatidba inaad bidix ahayd.
Allahu akbar.
Wiilkaaga yar hadda waxaa laga yaabaa waxay tahay hadduu maanta shan shukulaato cuno, saddex shan jira, hal sano uu jira, shan shukulaat shukulaat shukulaato cunaa maanta oo dhan, adiga gacmaha inaad qabatid aad dhahdid ha cunin. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu ooyo.
Sax waa.
Maxay hooyaday ugu diideysaa? Wiilkan ma oga sababta loogu diidayo. Hooyada waxay ka fakeraysaa yani cunuga caafimaadkiisa uma fiicna maanta shukulaatada hadduu cuno cuntadan kale Meelo dhaadheer hadhow mustaqbalkiisa ilkiisa xitaa way baabi'i kartaa iyo maanta iyo wix la mid ah.
Wax meel dheer ay ka fikiraysaa. Sax waa, caafimaad,
Iyo hadduu cuntadan u cuno cuntooyinka kale uu iloobaya, cuntadan uu jeclaana oo keliya.
Caafimaad ahaan, sax.
Caafimaad ahaan iyo waxyaabo kale ka fikiraysaa. Cunuga ma oga, cunuga muxuu leeyahay hooyo ima jecel. Ka waran Ilaahi subxaanahu watacaala waa lagu imtixaana.
Allah, Waa lagu imtixaanaya.
Arrin yaraa laga yaabaa in si aa u malaysid, laakiin yani ay khayr kuu tahayba, ama arrinaa laga yaabaa inaad dhahayd isii rabbiyo aa weydiisatid, laakiin Ilaahay uu ku leeyahay addoonkeygiyo arrintaa khayr kuuma ah.
Aniga ayaa og waxa khayr ku ah, waa in arrintaa aanan lagu siinin.
Allah.
Yani mar walba waxaa dhahdaa waxay tahay Ilaahay waxa khayr ah iyo waafaji.
Sax.
Yani waa cashir muhiim ah laga baranayo. Kadibna marka Masar la geeyey, Masar yaa gatay?
Allahu akbar. Waxaa gatay waxay tahay ninka maadaama quruxdiisa iyo meelka soo jiidanaysa, waxaa loo sheegay boqorka waxay tahay wiil aad u qurux badan in magaalada lagu gadayo. Taas awgeeda asiga ayaa gatay. Markuu gatayna haweenaydiisa wuxuu ku dhahay waxay tahay akrimii mathwaah, yacni wanaaji meesha uu seexanayo, waxa cunaya iyo wixii lamid ah. Waxaa laga yaabaa inuu na anfaco.
Sababtu maxay tahay? Ama wiil aan ka dhigan ama cunuga ka dhigan anaga.
Anaa wiil aan ka Yani في boqorka في wax yani في wax shar ma rajeynin, wax wanaagsan buu rajeyey. Waxa wanaagsan uu rajeyn, wax kale waxa ka dhalinaysan waa dib ayaan ka ogaan doonaa.
Cajiib.
Wax wanaagsan boqorka inuu fiicnaa waxaa kutusinaya waxay tahay wax wanaagsan, qof wanaagsanna hadalkiisa waxaa laga fahmay inuu wanaagsan yahay.
Ha, qofka wanaagsan mar walba arrimaha dhinac wanaagsan uu ka fiiriya.
Dhinaca positive uu ka fiiriya. Lidaalika naas wuxuuna baraya waxay tafaa'aluu khayr, yani rajeeya Khayr ka tashta, khayr sameeya, wix lamid ah.
rajeeya.
Taas ayuu Ilaah subxaanahu wa taala nabigu amraya sal Allah alay wasalam.
Ma waxaa la taqaanaa Arrinta sida aad ka dhigatid un waay.
Allahu akbar.
Waxaa dhacaya haddaa ka fiirisid dhinaca wanaagsan wanaaga u arkaysa, sidaasa ku noolaanaysaa.
Allah,
Laakiin haddaa ka fiirisid dhinaca xun, sidii u malaynaysaa.
Sax waay.
Marka mar walba ka fiiri dhinaca wanaagsan si arrintaas wanaag ay u noqoto.
Waxaad Abubakar hadda aayadda waxayna baraysaa waxay tahay waxa wanaagsan in la rajeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha ku tusinaysa guusha inay kusoo dhowda ama wanaag inaad helaysidbo.
Allah.
Wadad qaadna bis ay dhimanta rajeynta kow, rajada kow ah, kadib ayaa ficilka ah, saddexaadna waxay tahay inay Ilaah ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala.
Ya salaam. Kadib maxaa dhacay marka ninka magaalada Masar xugmayay uu ku yiri xaaskiisa wanaaji? Waa arrin cajiiba. Nala socda insha Allahu tacaala qaybta toddobaad.